Odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka beesha Guuleed Garaad ayaa maanta waxa ay shir ku qabteen magaalada tani Werwer, kaasi oo ay isla qaateen in 15-ka bisha lixaad 2019 beeshu ay isugu timaado magaalada Werwer, taasi oo yeelan doonta shirweyne iyo weliba alibari, kaasi oo beeshu ay ku ducaysanayso. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan beesha meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxayna ugu baaqeen in arrintaasi dhammaan beeshu ay kasoo wada qayb gasho lalana socdo.
Taaganahay cuqaal ka tirsan cuqaasha beesha Guuleed Garaad iyo odayaal kale oo ningarbooda, culimo, dhallinyaro, rag badan oo isugu jirjira, ganacsato, shaqaalo dowladeed, dad badan oo beesha ka mid ah baa taagan. Waxaanu isu soo taagnay inaannu ka warbixinno arrin muddo dheer xaganaysay beesha Guuleed Garaad, rag iyo dumar meeshay doonaanba ha joogeene. Arrintaasoo ah, saynu ognahay, muddo haddeerto waxaa inugu soconaysay arrin muuqatay oo ahayd in aynu runtii geeri naxdin leh oo fara badan aynugu imaanaysay. Taas waxaa dadku in badan laysla soo hadal qaadayay oo hadda geeridan cusubba ka hor ahayd, war hal barkad hal la baryo. Dad badan baa ugu riyoonayey, dad badan maxaan kuu sheegay bay u muuqatay, waayeelka u muuqatay, talooyin badan baa la qaatay. Markii meelo badan laga eegay, waxaa cuqaashu ay go'aamisay in dhammaan beesha Guuleed Garaad allabari loogu baaqo, allabarigaas oo ka dhici doona meesha la yidhaahdo xaruntooda oo ah Widhwidh, muddadana lagu iclaamiyey inay tahay 15-ka bisha. Waxaan leenahay bisha lixaad. Waxaan leenahay war allabarigu waa wacan yahay, nin kasta iyo jifi kasta iyo qabiil kasta dan baa ugu jirta inaynu jamcinno oo aynu si guud u wada qabannana. Waxaan leenahay dan baa inoogu wada jirta, ha laga qayb qaato, ha la isgaadhsiiyo, meel walba ha laga rido.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad bacdigeed, waxaan marka hore u tacsidanaya dhammaan Guuleed Garaad dadkii ka dhintay ilaa intii Rabadaan tahayd oo dad badan lagu sheegayo baan tacsi u diraya, insha Allah bidmillahi kariim, anigoo ku hadlaya afka beesha, afka cuqaasha, afka odayaasha iyo halkan taagan. Intaa kabacdigeed, xaajadii la galay ee halka kan laga galay dhimashadii ku timi reerka dhexdiisa, falilaahi xamdu, waxay ku dhammaatay guul. Gacmaha laysku saaray, sidii Ilaahay ka dhigay bayna noqotay. Intaa kabacdigeed markaan ka baxo, sida uu sheegay caaqilkii iga horreeyey, waxaa la iclaamiyey allabari. Allabarigaas oo muddo badan la hadal hayey aan se qabsoomin. Haddii laga tashaday oo guddidii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii markii xaajadii hore dhammaatay laga fadhiistay arrintaana, waxaa la go'aamiyey shanta baadhi ee Guuleed Garaad ka tirsan yahay in laga soo qabto guddi dhexdhexaad ah oo tirakoobka mise ka dhigteen 15 guddiya oo misaddexa ayna qabanqaabiyaan. Waxaana la qabanaya allabarigaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 15-ka bisha lixaad. Marka qof kasta oo Guuleed Garaada oo dal iyo dabad meel kastaba ha jooga waa inuu ka soo qayb qaataa, hadday waxtar tahay, hadday tala tahay, hadday maskax tahay, hadday xoog tahayba, oo lagu howlgalaa.
Odayaashaa ka hadlay oo allabari, Rabbi in la baryo oo Ilaahay la baryo waa dee ducada, waa mashruuc. In sadaqa iyo qurbaan lala baxo waa mashruuc. In la iscafiyo oo dadku isu yimaadaan oo iscafiyaan oo Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay ay weydiisaan Ilaahay musiibooyinka uu ka kor qaado, dhibaatooyinka dhacayana hadday gudahooda tahay iyo hadday derisada tahay labadabana Ilaahay uu ka badbaadiyo, sida maslaxada ee akhriya adduunba Ilaahay ka raalli yahayna uu waafajiyo ayaa arrintu ay ku salaysan tahay. Wixii sharcigu ogol yahayna waynu samayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sida ay cuqaasha, culimmada, ningarboodku ay sheegeen ayaannu u go'aan qaadanay inaannu allabari guud samayno haddii Allaydmo bisha tan aynu foodda inugu soo haysa ama caawa bilaabanaysa 15-keeda. Haddii Allaydmo allabarigaasaan isu diyaarinaynaa. Waxaan rajaynaya idinkuna inaad isula kaaya diyaarisaan oo qaybtiina ka qaataan. Wasalaamu calaykum.
Kii bishii shanaad 2019 aan joogno degmada Werwed ee gobolka Cayn. Waxaa halkan ka dhacay shir ballaadhan oo isugu yimaadeen cuqaasha, guddidii xaajada u fadhiday iyo waxgaradka beesha Guuleed Garaad ee reer Werwed.
Shir in dhoweydba guruubada barkada ay iclaaminayeen, cid walibana ay ka dhex guuxayey oo halkan lagu soo kufiyey. Barnaamijkaas oo la gudagalay, la qaybsaday, laguna kala fulay, waxaa loo dhigay sida tan. Waxaa la magacaabay guddi 15 xubnood ah oo shantii baadhi oo min 3 xubnood ah. Oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Midnimo Guuleed Garaadba, waxaan qaadanay oo u guddoonnay aniga iyo siyaasi Xasan Ducaale Cali Dhowr oo Midnimo halkan ka joogna in aan qaadanno, maadaama yaba qaateen. Insha Allahu tacaalaana waxaa laga dhigay wakhtiga bisha lixaad 15-keeda. Cafwan, waxaa meesha taagan dhammaan dadkii reer Midnimo oo barnaamijka nala qaaday. Waad mahadsantihiin mar haddaad nala qaadeen oo nala lahayn keligiin baa soo qaaday. Xasan Cismaan iyo ninka la dhaha Sheekh Cabdiraxmaan Ciise iyo dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guuleed Garaad, waxaan ka hadlayaa in beeshu dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo culimmada iyo codkarkuba ay isla qaateen in allabari caama la dhigo, si habsamiyana loo dhigo, taasoo maanta muddo dheerna la hadal hayay, maantana soo karaargooday. Waxaannu qabannay guddi beesha shanta baadhi ka kooban oo beeshiiba baadhigiiba 3 nina ayaannu qabannay. Waannu yeereennay, guddi kooban baannu ka dhignay. Arrintaasi waa arrin guddida iyo waxgaradka iyo beesha dhammaan iyo cuqaashuba isla qaateen. Waxaanu leenahay hawshaa ha loo diyaargaroobo dal iyo dibadba, si degdega oo dhaga fudud oo qiimaysan oo sharafti leh ha loogu diyaargaroobo. Qolyaha dibadda ama guruubyada ha noqdeen ama cid kaleba ha noqdeena, waxaanu leenahay idinkuna khayr Allaha idin siiyo, doorkiinna ka qaata, u diyaargarooba hawshaa. Waxaa la rabaa muddadaa laydiin tilmaamay ayaa loo ilacaamiyey, idinkana waxbaa idinla jiro oo dee dadkaad ka mid tihiinoo waxaa weeye waxbaa idinla jira.
Maanta oo aanu taagannahay bagcadda Widhwidh, wuxuu beeshu ay qaadatay dhibaatooyin badan oo isdaba joog ah oo aan caadi ahayn oo aan la arki jirin oo muddo beesha dhexdeeda ka soconayay darteed. Xusuusta koowaad hawshaa isdaba joogga ah baa leh. Allabarigaana in badan baa la alcaaminayey, wuuna dhici waayey. Warbal maanta waxa lagu kulmay ha la isxusuusto oo beesha waxbaa ku sii ahe, beeshu ha akhrisato qur'aan, ha akhrisato, hana allabarido, Ilaahay ha xusto. Howlo badan oo aan caadi ahayn baa ayaa beryahan ka dhexdhacayay dadka. Ilaahay baa qadiray, laakiin Ilaahay isagu cidina waxaanay keensan kuma jirrabo. Waxa weeye dunuubteennaa badataanu malaynaynaa, ganaax baa inugu socda. In Ilaahay loo noqdo, la allabaryo, diinna la akhristo ayaa la alcaamiyey. Taariikhda iyada ee la sheegay, shantii baadhi, baadhi walba guddi baa laga qabtay.